Uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, garhka yadolka, iyada oo aanan kala qaadin.
Sax.
Hase yeeshee uu sarkaal weliba ilaa iyo dable weliba iyo askari weliba uu ka soo jeedo reer Cabdullaahi Cirow, waxaanu doonaynaa, madaxweyne, inaanu ku su'aalo aniga oo ku hadlaya ciidamada taxaalufka ee ka tirsan dalka Yaman.
Xaqiiq.
Haye.
Madaxweyne, waxaanu rabnaa inaanu ku su'aalo, sidee buu isu qabanayaa dadka waa walaalaynayaa oo waxa weeye nabadgelya dhex dhigaya iyo kuwii ku diganayay ciidamada ee ku farxayay jabitaanka ciidamada ee ku farxayay hagardaamada ciidamada, Cabdullaahi Ciro, in maanta lagu soo dhoweeyo Hargeysa oo lagu soo ururiyo guriga madaxtooyada Somaliland iyo guriga guddoomiyaha xusbiga Waddani ee uu hogaamiyaha ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dadka dhiigooda miyaad kicinaysaa kowdhi oo muummaddu ha isdishubaa oo waar isdila miyaa, isdila, isdila miyaa? Marka loo dabaaldego kuwii dhibaatada geystay ee halkii maxkamad la soo saari lahaa, sharci haddaad doonayso oo cadaalad doonayso oo dadka aad doonayso inaad walaalayso, miyaad isku diraysaa mise waad kala diraysaa?
Sax.
Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, 131 baa naga soo dhoofaya oo soo qaatay kulligood taqaacud.
Kow.
Wax kalena uma soo socdaan, raggaa aad soo dhowaynayso ayay Cabdullaahi Ciro u soo socdaan.
Kow.
Inay qabqabtaan.
Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya oo aan kitaabka Ilaahay kugu dhaaranaya, Cabdullaahi Cirow, maanta anigu waxaan ahay sarkaal baan ahay.
Kow.
Marka aniga kii igu farxayey aad soo dhowayso oo loo dabaaldego oo dig iyo damtaa la guro oo la koolkooliyo, Cabdullaahi Ciro wiilkaygii muxuu samaynayaa? Inadeerkay muxuu samaynayaa? Bal hadda isweydii adigu.
Haye.
Bal adigu ma waalan tahay? Ma miyir qabtaa? See ku raacanaa? Bal ummadda Ilaahayna dhegaysta. Anigu waxaan ahay hadda nin Habaryoonisabaana, nin Muuse Ismaaciilaana, nin Saalax Muusaana, nin qori jirata abaana.
Kow.
Waa lay wada garanayaa. Jarangaringir baanahay, jarangaringir cid allaale
Jeneraal Giringir. Haye.
iyo cid aan reer Ceergaabo Burco aana garanaynin ma jirto.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa, haddaad maanta qabyaalad ku bilowday baashii, inteebaad madax dowladnimadaadu inteebay jiraysaa? Madaxnimadaadu inteebay soconaysaa? Inteebay gaaraysaa? Bal isweydii hadda taana. Ilaa qabyaalad baad ku bilowdayoo kii dembiile ahaana waad koolkoolisay, kii xaqa lahaana dhasmankaad ku rirtay. See baanu kugu ictiraafnaa? See baanu kugu dabagallaa? See baanu madaxweyne kugu ictiraafnaa? Bal noo sheeg. Bal hadda madaxweynuhu ha ka jawaabo hadalkayga.
Sax.
Haddaba waxaan ku leeyahay, wax la yidhi riyuhu raaskooda iskalow ku doontaan.
Haye.
Wiilashii Cabdi Faysal Cabdi Bootaan ilmaadeerka ay ahaayeen iyo garhka yadolka ee aad saraakiishii u dhigmaysay ka sii daysay, de way kugu soo socdaana, dhibaato u diyaar garow oo yaa Ilaahay sii garanaya.
Haye.
Adeer Cabdullaahi Ciro, aniga adeerkay baa tahay madaxweyne, laakiin kuma arko. Saddex markaan runta kuu sheego, ma qabyaalad baanu kugu raacnaa haddaanu reer Ceer Gaabo nahay? In adeer, ma qabyaalad baanu kugu raacnaa? Ma qalad baanu kugu raacnaa? Ma waali baanu kugu raacnaa? Taasuna waa taa.
Qodobkayga saddexaad, in haddii aanad mudane madaxweyne aanad wax ogeyn oo aanad waxaan la socon, dunida waad ku ceebaysan tahay, magaca Habar Yoonis baad dhoowan tahay.
Kow.
Inta kugu shaqaysanaysaana waa Ciidagale.
Haye.
Inta allaale iyo inta kugu shaqaysanaysaa waa Ciidagale. Waxaan dhegaysanaya xalay dowladda Maraykanka ee aynu ictiraafi lahayd, ee ummadda aynu kaga nasan lahayn dhib oo dhan, ee dowlad la oqoonsay aynu noqon lahayn, xalay waa lagu soo dhejiyey idaacadda Carabiga ilaa iyo idaacad walba waxa ku baxayey oo ka baxayey dowladda Somalilayna Cabdullaahi Ciro madaxweynaha ka yahay waxa ku dhex milmay dad madhabo kala gaara haysta oo xag jira. Xag jir haddaad maqasho waa kuwaanu hadda la dagaalamaynaa, waa Alqaacida. Cabdullaahi maxaa markii hore loo oran waayey ee Muuse Biixi haystay? Maxaa loo oran waayey markii Axmed Maxamed Siilaanyo, Allah yarxamee, uu haystay? Maxaa loo oran waayey markii Daahir Riyaale haystay? Waa shaabad kugu dhacday ee ogow, waa shaabad. Maanta warka Carabiga, Ingiriisiga, afka Faransiiska intaba waxaa lagu sheegayaa dowladda Somaliland inay ku dhex jirto Alqaacida. Anaa xaqiiqada ku sheegaya.
Haye.
Waa anigaygaa maanta ah ninka Isaaqa ah ee Somalilandiga ah, waxaan arkaa oo ii muuqata oo aan ogahay in Alqaacida dowladdaadu ka mid tahay.
Kow.
Alqaacida waayo waa Ictisaam. Ictisaam waa nimanka aanu kula dagaalamayno Yaman ee ah waxaa la yidhaahdaa Al Aslaax baa la yidhahdaa magacooda, Al Aslaax. Kuwa jooga Somalilandna waxaa la yidhaahdaa Alictisaam.
Haye.
Okay, Alictisaam, al haddaa maqashaan Al Ictisaam waxbaa lagu qarinayaa, Al Aslaax waxbaa lagu qarinayaa, Al Atixaad waxbaa lagu qarinayaa. Taa ogaada, waana lagu soo tababaray. Wallaahi waxaan joogay Junuub Kuuriya ayay ahayd markii tababarka lay furayey ee laygu tababarayay Junuub Kuuriya ayaa hore layga bilaabay. Al haddii aad maqasho al waxay ku dhex jirto waxbaa lagu qarinayaa. Okay, haddaan xagga u dhigo kelmadda la yidhaahdo Waddani, Waddani waxbaa lagu qarinayaa. Waddani waxa weeye maaha waddanigii aynu inagu u haysanay, waddaniga caadiga ah ee runta ee muwaadinka maaha.
Kow.
Reer Somaliland kelmadda ha iga qoreen.
Haye.
Maaha, waxbaa lagu dadayaa haddaa maqashaan kelmadda Waddani. Dee dadkoo dhan baa waddani ah, ummadda oo dhan baa ah muwadani. Reer Somaliland oo dhan de waa waddani.
Haye.
Bal qof aan wadani aan muwaadin ahayn baa jira? Waa baliyaa Ilaahaysa yaqaana.